Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulayn tabar yeelamayne, ka tashada cadawu isku tiirsanaada.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden ayaa taageertay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku burisay heshiis beenaadkii Addis Ababa ku dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Dhammaan dadkii goobta ka hadlay ayaa carab ku adkeeyey inay garab taagan yihiin dowladdooda iyo shacabkooda.
Kulankeennu maanta, haddii Ilaah yidhaahdo, kuma koobnaan doono maanta oo keliya ah, waa kulamo sii socon doono. Waxaan rabnaa wadamada Yurub iyo Latin America, meel walba Soomaali joogtaba, in laga kaco, kacdoon in la sameeyo. Sida runta aha, wixii ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii bisha January wax sahlan ma ahayn, wax sahlan ma ahayn, wax runtii aad u foolxun, aad u qaabdaran, aan diidannahay, aan ka soo horjeedno. Damac guracan oo qaab daran ayuu ahaa runtii.
Anigu uma arko inuu meel fog gaarayo. Sababta waxaan u leeyahay waxaa weeye, dhammaantiinna waa la socotaan international lawga wuxuu qabo. Ma dhici karto in maaragtay waddan waddan kale uu ka qaato dhul ama bad ama wax la mida, waayo heshiisyada waxaa lagu gaaraa Qaramada Midoobay. Waxaa jira xataa wadamadan Afrikaanka ah, IGAD iyo Afrikaba, waddan walbana waxaa qoran in maaragtay xuduudihiisa aan lagu faragelinin. Way jirtaa dowlado fara badan oo maaragtay heshiis la gala wadamada kale si ay uga ijaartaan dekadaha iyo waxaas, waa wax la ogyahay. Laakiin aan u maleemaa inay Etoobiya ku guuleysanayso. Dowladda Soomaaliyana maaragtay dadaal xoog leh ayay ugu jirtaa. Habeenadan ay maalmahan ugu dambeeyeen wararka soo dhacaya waxay ahayd inay hawshii ugu fiicneed ay sameeyeen, isla markaasna u gudbiyeen caalamka, ay u sheegayaan in Etoobiya ay ku xadgudubtay xuduudaha dalka Soomaaliya.
Ama berri ha noqotee, ma dhacayso Ilaahay amarkiis. Sida odayaashu sheegeen, sida Doctor Saadiq iyo dadkii kale, maxaan ku rahdaa, walaashay Aaminayay ka hadleen, annagoo inta ka tabar daran ayay qaadan weyday. Haddoo maanta dowladnimo iyo dadnimo aynu haysana aan haysanana qaadan mayso.
Halganka noocana Stockholm waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Sweden ka bilownay. Waad ogtihiin sheekadan iyo damacan waalan reerkanan dariska nahay Etoobiya maanta, sida uu dictoorkii noo sheegay, kumanyaal sano, laakiin ha iloobina midii aanu soo marnay ahayd in askartoodu waddankeena soo galeen, innagoo maanta weliba kasii fiican maalintaas. Maanta ciidan baan leenahay, dowlad baan nahay, waan adagnahay. Marka aniga dhinacaas inaanu iska caabin karno shaki igagama jiro. Shakigu wuxuu igaga jiraa in aan inagu midnimadeennii aanu kor u qaadno.
Hibada loo siiyey saddexdii habowdee nin kale baadida u haysto. War shantii halaada Ilaah hibada noo siiyey, saddexdii habowdee nin kale baadida u haysto, labadii hartaa moogayaa nala ku haystaa.
Damiirka Soomaaliyeed maanta waxaa alxamdulilaahi ah shalay markii ay soo baxday in Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay saxiixeen badda Soomaaliya 20 kilomitir ay qaataan, shacabka ugu tirada badan ee ka dhiidhiyey shacabka Soomaali waqooyi galbeed ee ahayd. Guul ayaan leeyahay. Midnimada aan muujiseen Allah idana garab galaan leeyahay. Hamiga uu leeyahay Etoobiya iyo Abiy Axmedna hoos ayaan leenahay, Ilaah ka dhigo. Jazaakum Allah alfa khayran. Waxaa alxamdulilaahi ah madaxweynaha ugu sarreeya dalka, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka labada aqal iyo hoggaankooda sare iyo shacab maanta inay gacmaha is haystaan, iyo siyaasiyiinteenii hore, haddii aan lahaa madaxweyneyaal, ra'iisul wasaarayaal, inay hal weji ka qaateen, ay yidhaahdeen maan rabno, man aqbaleyno. Taasaa guula insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya waxaan leeyahay akhartii la'aantii keligii ma taagmee, haddaynaan istaakulayn tabar yeelan mayno. Akhartiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulayn tabar yeelamayne, ka tashada cadawu isku tiirsanaada. Soomaaliya ha noolaato.
Hal arrin waxaan usoo jeedinayaa Soomaalida degan Sweden iyo Yurub, halna madaxdeena qaranka. Madaxda qaranka waxaan leenahay, ciidan waxaa looga baqaa xoogga dalka. Maanta waa lays handadayaa, international convention shaqaynaya ma jiro. Waxa ka taagan waa ujeedaan Ukraine, dhulkeedii lagu haystaa, iyagoo ciidan tababaran leh, dhisan ayay halgamayaan. Madaxda qaranka waxaan leeyahay, dhisa xoogga dalka, hala dhiso. Ciidamadan qabiilaysan ha laga baxo, waddanka halisu ku jira, waa in xoogga dalka la dhisaa. Midna waxaan usoo jeedinayaa siyaasiyiinteenan meeshaan.
Ha la qoro protest lista, ha loo gudbiyo safaaradda Etoobiya waraaqo, wasaaradda arrimaha dibadda. Aniga xalay waa u dirayba, wuxuu ugu jiraa Facebook Uluf, isku xisbi ahayn prime ministerka dalkan 2004-tii gobolkan u fadhiyey. Xalay waa u diray qoraaladeedii, caadi ugu jiraa Facebook ugu jiraa qoraal loo diro arrimaha dibadda. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay xoogga dalka waa in la dhisaa, dalka la difaaca. Etoobiya waa is arkaynaa mar saddexaad. Wasacu raxmatullahi wabarakaatu.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka, Sweden.